Walba ku kacday. Nimankii maxaabiista ana anagu maxkamad baan saaraynay, qof ma soo daynayno. Ilaa wixii ay ugu yeedheen waxay ahayd maxaabiista laydiin soo daayey. Maxaabiistaan soo dayna waa maxay? Tiirkaaba la keenaya, maxkamad military baanu saaraynaa iyagoo dhan. Dabkaa la saaraya, dabka ayaa la saaray, dhoodi baa lasoo wada safayaayo halkaas lagu cibaadaysanay. Taa ha ku biyo cabeen lagana nixil. Runtaan qaar baan arkaya iyagoo leh mayaa ku dhaca, kuwa meelaha ka qayliya arkayna mayaa ku dhaca, awooddaa ma leeyihiin, baq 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 baq, wax noocaasi shubay. War annagu haddaanu cid ka baqayno maba aanan haynayn iyaga, miyaanu hayn lahay? Cid baad mooday annagu adoo kale oo miskiin oo halkan ka qaylinaya inaan wax weydiinaad mooday. Niman waxaa yaqaana ma nihi, car iyo waa kaas iyo hadarba waanu haynaa, maada haddaba haya. Iska daa nacnacda, iska daa adeer, hadal nac nacdad kugu dhacday adigii hooyadaabe. Waa runtay wallaahi billaah. Marka halkaasay horta wax kala marayaan. Nimankaasi maxkamad baa la saarayaa, iyagana waxay haystaan maxaabiista hoosta in badan bay hadda inoo soo daayeeno, akhyaari ka mid tahay oo rag haddeera la soo daynaya. Ninka aan kuu sheegay waa nin qoladii Buqdharkayn ku mid ahaayoo qaas weyn oo cibaadaysta ah oo muddo dheer halkaa ku xidhnaa, 2 sanaan u malaynay inuu xidhnaa. Isagaana cagihiisa kaasi ku doontay oo nin waalan buu ah. Wuxuu yidhi mushaharkii baan ka dadkay qabteen oo xidhxidheen buu wuxuu leeyahay canshuurtii baan ka soo qaadaya. War miyaad waalantay? Canshuurtii buu doontay, qolo midhaa iyaga aba ogaatay, waatay qabteen. Haddana si farsamo ah baa loo soo daayey. Qoladii meesha joogtay Muuse Cabdallahi Habar Yoonis baa noo soo daysay. Meeshan waa la xisaabtamaya, ilmaada reer xisaab baa socota. Haddeerna isaga waa la soo daayey. Annagu cid ma sii dayn, waa kuwa aanu maxkamadaha maanta u diyaarinayno. Hawshaasi sidaasay kusoo idlaatay. Haddaad aaminsan tihiin Cabdiraxmaan Ciro, meel fog baanu maanta kala taaganay, aad baanu kala fognay. Nabad uu ka hadlayo iyo nabad uu nagala hadlayo iyo nabad albaabkeeda uu ka soo geli karo ma jiro. Ciro albaabkaanu faraha kaga soo xidhnay, qalbadaanu jebinayna. Waa ballan baan idin nidhi, Cabdiraxmaan Ciro meeshaanu kaga soo hadhno inuu weligii ka soo waaqsan, sababtoo ah eedabdaruu bilaabay, juqajuqayn buu bilaabay, wuuna soo kiciyey. Annagana layskuma kaaya soo jeediyo intaanu dadka kasii jeednaa badan. Hadda waan ka nasanay, waayaan wuu naga nas, laakiin hadda waan kusoo jeednaa. Wallaahi been idin sheegi maayo. Isagaana juqajuqeeyey marba annaguna leeyahay "Ah, qof yar baa ii yimi, waa kan." War maad nooga daysay maamulka ciyaarta nacdada kugu dhacday. Haddaanu marka annaguna qabanaynaa dadka oo u soo jeensanaynaa. Dad baan sii dayn maayno, cidna sii dayn maayno la dhahayn. Warku intaas ayuu ku egyahay. Gabadhii Fahiimo ahaydna halkaas xabsi guri looga dhigay, qol bay ku xidhan tahay. Ilmaadarayaal, waa macquul in raashinka wax loogu daro hawsheed. Gabadhaas waa say u tagtay, ha ka suginina inay iyadoo caafimaad qabta soo noqoto gabadhaas. Waa xaqiiqa jirta. Mishin baa loo dhigay, mishinkaana way ku dhacday. Ciddii marka ka daba tegaysa ha ka daba tagto, cidna gamcaha ma haysato. Annagu cid aan u doodayno male, kuwan aan maxkamadada saarayno. Ciddii maanta cagaheeda ku doonata iyaga u taallaa. Ciddii cagaheeda ku tagta wallaahi inaan la soo daynin oo xitaa cid aanan ku bedelanayn. Warku maydan dhacayaa? Cid annaga ka mid a hadday intay iska tagto ay qabsadaan nimankaasi, cid aanu ku bedelanayno male, waa u joojin mayno, muraayadahan ka dalaacana. Isagaa cagihiisa ku doontay, isagaa cirka roobka oo qofkaas caafimaadkiisa ha ka shaqeeyo. Marka ninna loo joojin maayo. Halkaasaan warka idinku dhigay. Warkuna waa sidaa. Nimanka dhalinyarada xildhibaanada ah nasiib darradaasa ku dhacay, cabaadkooda ka raya. Haddana daawada tifiyada ka daawada iyo meesha la yidhaha Facebook bay wada yaalaan iyagoo hadlaya. Fashil baa ku dhacay. Ma tahriibtaan beli? Maxaad u tahriibtaan walaal? Lacagta canshuurta ah iyo runtii sharafta aad deegaankiina ku haysateen baa idinka badnayd. Haddii dhaqaale aad ku qabteen maanta ninka Laascaanood taajiriin baad ahaydeen, qaarkiin guryaha u socday, xildhibaanada deegaanka ahaydeen, idinkaa dadka ugu tun weynaa. Waxa idin waalay oo la idinku sheekeeyey ma lacag baa Ciro idin soo siinaya baa laidin yidhiyo. Qoladii halkan saanu uu tegayey kofi dubta wax ka soo qaata. Haddii iimaanka qofka Ilaahay ka qaadayo cidlu kusoo dhaca. Haddana xaggaana maaha, xaggana maaha, meel cidlaa bay kusoo dhaceen. Xilkoodiina hadda ka tagay, booskoodii maanta waa taa laga qaaday, cidina kuma soo celinayso. Halkaasaan qodobkaa dhigay. Cabdiraxmaan Cirona waa ku mahadsan yahay hawsha uu quruxda badan oo nimanka uu noo sii daayay. Qoladan anagu aanu dariska nahayna laba hadli mayno, muran iyo xiiq maba rabno. Halkaasaan horta kaga tegey. Wararka propagandada ay shubayaan leeyahay heblaa soo goosatay, waa la kala furfuray, waxaasi waa ilmaada reer, waa islaamo yaryar oo iska marqaamay, ha iska wateen hawshooda. Beenta iyo huhaada ay dadkooda iyo fuustooyinkan beenta ay riixayaan, dee qofkii dhegaysanaya isagaa cirka roobkoog. Anagu mana dhegaysano, mana maqalno beentan ay nafiska ka raadinayaanoo kooxda Cabdiraxmaan Ciro godkooda biyo ugu soo galeenna. Dee markii reer qoladii koofiya duubtaa fashilantay, wixii ay lahaayeen aqoonsi bayna siisay ay fashilantay, albaabkii kusoo xidhmay, lacagtii la waayey, GST dii, lacagtii canshuurta ee dadka 2.5 ka la waayey, Ayay waxay noqotay inay ka sheekeeyaan waqooyi bari baa nalooga soo goosanaya iyo waa kani waxbaa sidana. Haa adeer, meeshan rag baa iskale, rag baa ilaashanaya hadal naca. Intaasan horta qodobkaa kaga tegaya. Ilala socda, hadhow waa laga yaabaa inaan haddaan war soo helo soo noqdo. Asxaabta qaaliga ah oo reer waqooyi bari, maqaaxida idinkaa idin furan tahay, idinkaana inta badan ownerka shibka la socda wixii xoga aan soo helo. Halkaasaan qodobkaa kaga tegaya. Gaalkacayo haddeer goor dhoweyto waxaa igu maqaalaa dagaal kooban baa ka dhacay. May maqlaysaa? Gaalkacayo, meel duleedka Gaalkacaya oo dhinacan Galmudug iyo Puntland ay iska soo galeen aysan guduud meel la yidhaahdo oo hadda ka hor la isku qabsaday, halkaa dagaal kooban baa ka dhacay. Laba nin baa hadda ku dhaawacmay, ninna waa ku dhintay. Waana meeshii aad ogtihiin oo ciidamada federaalka Soomaaliya iyo qoladan Puntland ay iska soo gaadhayaan. Hawshu waa badan tahay Gaalkacayo, hawl baa ka soo socota. Anaa warkaa idin idhin maadareer. Marka hawshaa waynu eegaynaa iyada iyo federaalka iyo nimankaas meesha isla maraan. Wixii warana dib baan idinkala soo socodsiinaya insha Allah. Ilmaada rayaal, guul iyo gobnimo. Waaya, marka saasaa inoo ballanaya ilmaada rayaal. Tolmoodo inaadeer maxaad ii sheegaysaa? Soo qabo baa tiri, bal soo qabso. Meeday cararta islaanti daro xagee aad? Meeday, maxaad u tagtay inaadeer? Aad baad u mahadsantihi, khayr baan idin rajaynaya insha Allah. Ilmaada rayaal, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Waxa weeye halkaasay wax marayaan. Marka caawana madaxweynaha waqooyi bari Cabdiqaadir Axmed oo Cali, sida aan ka warhayo, Cabdiqaadir caawa wuxuu dhalinyarada magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayuu wuxuu laleeyahay runtii wada tashi. Halkaa xaflad balaalan baa lagu qabanayaa. Madaxweynuhu wuu hadlayaa, isagana indhaha ku haya. Caawa wuu hadlayaa sida aan maqlay kolley Laascaanood. Islaantan maxaa tiri inaadeer? Islaantan islaan caadiya, islaantan waanu iska warhaynaa. Islaantan say u wanaagsaneyd bay hadda hanuuniyaddii nooga gashayoo waxay iska dhigi jirtay qof wadaadada beriga hore isaga ay dhigi jirtay, laakiin hadda waanu ku fahnay, waanu ku fahnay. Marka waqooyi bari halkaas ay wax marayaan insha Allah. Wixii warana dib baan idinkala soo socodsiinayaa nimanka dhalinyarada. Laakiin wallahi tala xumaa ku dhacday, tala xumo weyn baa ku dhacday. Dadkii baa hadda la yaaban nimankaa waxaa hiye kiciyey, waxa deegaankoodii ka kiciyey, waxa fashilka u dhigay, waxa madmadowga geliyey. Haddeeray ka qoomeynaya, waxay leeyihiin annagu xilka waanu rabnay iyo waa waxaana noocaasay ka sheekeynay. Marka halkaasay wax ku dambeynayaan ilmaad reer. Hadhow baan idinku soo noqonaya insha Allah. Guuliga goobnimo. Salaamu calaykum, aad baa u mahadsantahay. Haye dhaha, salaamu calaykum ilmaad reer. Waaya, war reer waqooyi baryow, maqaaxida aad baad u fahiima in la dilay bay sheegtay. Inaadeer wallaahi been idiin sheegi maayo, waa xaqiiqo. Eeg, gabadhaas waa la shirqoolay, qol bay ku xidhan tahay.
Ay ka hadleen xildhibaanada waqooyi bari ay soo jeediyeen. Anu qodobkayga fikirkayga aan kusoo jeedinaya waxa weeye, dee maxaa nimankan maxaabiista ahi ama nimanka kale ay ka hadlayaan hadda maxaabiistayadaad kuwan aad ka hadlaysaa, annaga dad shacabaad urursatay bay ahayd ee kuwa duqeynayay Burco iyo Hargeysa may ahayd. Annagu laakiin kuwaan gacanta ku hayna waa kuwa magaalada inta noogu soo duula noo yimi. Waxay ku kala duwan yihiin maxaabiista labada qaybood ka kala sheekeynaysidna, kuwa iyagu intay Hargeysa iyo Burco tageen ma duqeynayn, maata iyo carruur may duqeynayn. Waa dad shacab oo halkaa intay qoryaha qaateen aad ka urursatay, dad shacab ood qorya ka urursatay, dad shacab oo loo qabsaday leeyihiin. Laakiin kuwan mujrimiinta ah ee la hayo sawiradoodii ee maatada iyo carruurta leynayay, inta guryahooda u tageen leynayay, dee diintaaba qabtaba. Haddaan sii doono Ilaahay baaba noogu cadhoonayaba, Ilaahay khaaliq ahaa baaba noogu cadhoonayaba. Nin mujrim ahoo qaatila oo halkaas intaasoo maqtuul sameeyey oo sabi ku jiro oo cirool ku jiro oo carruur ku jirto, intaasoo mootaa ware barakiciyey, haddaanu sii dayno maanta khaaliqaa noogu cadhoonaya. Iyo annagu kamaana soo qabsan Hargeysa iyo Berbere iyo Burco kamaana soo qabsan. Isagaa dhulkaygi noogu yimi, isagaa haddii baayo xugmayo magaaladeydii noogu yimi. Xaqiisuna waxa weeye in waxa ay maxkamadda military ee waqooyi bari ay ku xukunto iyo shacabweynaha waqooyi bari ay ku taageersan yihiin oo lagu qaado. Waa 17 sarkaal oo 17-ka sarkaalba wixii fiidiyoogoodii oo dhammaystiran lahayo, dadka markay garaacayeen, inta ciidanay wateen, intaba ay markhaati ka yihiin oo halkaas wax baalkiya oo dhammaaday aana jirin. Waxaad leedahay ilaa iyo maanta halkaasaad ku haysaa lafa wataan, lafa adiga ilaa iyo 80-kii wati. Haddaad leedahay maanta wixii dhacay xaaldhaqayaa noqon noqdo, maxaad uga noqon weyday 88-dii baad Siyaad Barre lafihiisi iyo Cali Samatar 90-kaba halkaa ku wadata ay ku doodaysaa? Haddaadan cuqdad Soomaali qabin, maad dhigtid halkaa bannaanka iska dhigtid. Inta tan aad leedahay ilow tii shalay 23-kii ee fiidiyooga ahayd ilow aad leedahay.
Ta maxaabiista horta labadaasay ku kala duwan tahay. Haddaanu nahay shacab weynaha Waqooyi Barina, anagu 100% maanta qodobkaa uu soo jeediyey baarlamaanku, xukuumadda Waqooyi Bari baarlamaankooda uu ansixiyey, 100% baanu ku taageersannahay, haddaanu shacab nahay iyo haddaanu xukuumad, hadday xukuumad tahayba. Insha Allah bidnillaahi kariimna waxaa la marsiin doonaa waajibkooda saxda ah ee xaqda ah. Kumay soo duulin annaga maxaabiisteedu, annagu Hargeysa iyo Barce kamay dagaalamayn. Adiga inta Laasacanood yimi ka dagaalamayay. Xaqaaga in lagu marsiiyo, shuruucdeeda la marsiiyaan xaq bay u leeyihiin oo la maxkamadeeyo 17-kaa sarkaal. Wixii ka yaryare la amrayay iyagu waa la amrayay, laakiin 17-ka wax amrayay in tiirka la taago oo wixii maxkamadaas ku xukunto lagu xukumo baan anagu soo jeedinana ku taageersannahay xukuumadda 100%. Hadalkana waa ka baxay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Talaxawi sii daadaba.
Waaya.
Horta aad baan idin salaamayaa madasha inta meesha saaran iyo inta daawanaysaba si weyn oo wacan oo wanaagsan. Si gaaran waxaan u salaamayaa dhammaan reer Waqooyi Bari. Niyahow, reer Waqooyi Bari waxay horta waxay aad aad u leeyihiin, maxaan ku rahdaa, nimankan waa la leynayaa iyo waa la dilaya. Niyo anigu waxaan taaganahay reerkaasi kelmaday iska barteenoo meesha la yiraahdo Waqooyi Bari gaajaa ka jirto. Waran adeer, waxaan ba leeyahay anigu gaajaa ka jirta meesha, rasaas la khasaarin maayo. Meesha waxaa jira waraabiyaal baa jooga baahan oo dee maxaan ku rahdaa xoolihii aan uga kari weynay marka.
Waxaa laga yaabaa biisi buu noqday anigii sarataba. Ma biisi buu noqday aniga yelow miya mise?
Ah, hey, war xagee wax marayaan, xagee wax marayaan, xagee wax marayaan?
Ma biisi buu noqday, biisi biisi buu noqday aniga.
Biisi ma noqon baan maranaya yarka.
Wallahi.
Haye, bal waayahay.
Waaya Kuya ma ninka saaran tahay bay maraysaa miyaa?
Baati, laakiin muud buu galay. Waxaan maranayaa telefoon baa soo galay. Darwiisho, waayahay, adaan ku siinayaa, kadibna waxaan ku celinayaa ninka odayga ee mas-uul ay ku qoran tahay, ma garatay? Meesha waa ku badannahay, keligii keligii baa saaran, markaa bal waa ku saarayaa ee ku sii dah.
Ah, nimanka darafka kale ha loo dhiibo, darafka kale ha loo dhiibo.
Waayahay. Oro Waa maya, horta waa islaamay marka hore. Horta waxaa weeyaan arrinta maxaabiista dee waa laga hadlay. Maxaabiistu Waqooyi Bari bay ku xidhan tahay. Eeg, dadkuna waxaa wacan markay wada hadlayan si reality-na wada hadalno. Dee reerkan Isaaq caadifadu ma fiicna. Bar milyan meeloodna waan ka sheegay aniga, waa dad emotionala, caatifad ku hadla, waxyaalo badan aan eegin. Waxa weeyaan hiye kac wax la dhahay leeyihiin, markii way soo boodayaan. Waliba maxaabiistaad haysid way tirsan yihiin. Annaga kamaana imaan, waxa weeyaan meelo fogfog iyo meelo kale, dadku way isku warhayaa. Inta yihiin waa la ogyahay, xitaa 100 inay dhammayn waa la ogyahay. Xitaa annaga Hargeysa iyo Gabiley iyo aryaa Hargeysa halkan hanoo tirtirna annaga. Kuwa laga hayana way tirsan yihiin, oo wax tirsan oo la ogyahay oo diiwaan gashan weeyaan. Saraakiisha inta laga hayana wax diiwaan gashan weeyaan. Waxaa laga hadlaya marka waxa weeye meeshan maamul baa ka shaqeeya Waqooyi Bari, system buu leeyahay. Dhulbahante iyo waxa kama shaqeyso meesha. Systemku wuxuu goostay in 28-ka murjim ee waxlaayay ee waxa weeyaan saraakiisha ah in dhiigga laga oofiyo, waayo iyagay u fiican tahayba. Waa in la oofiyaa, xaqii dastuur, xaqii diiniyana ha la marsiiyaa, dhiiggana laga rogo weeyaan. Maanta baarlamaanku ansixiyey, waana la marinayaa. Inta kale soo hadhiso ma aha maalinta 28-ka xaq dhiiggiisa la mariyo. Hataa taataaban kartid dhowr iyo toddobaatanka hayse, hataa taataaban kartid, bal taataabo. Ila intii kale o dhan baa laga hayaa ileene 300 iyo dheeraad kala soo hadhaya. 300 iyo dheeraad kale hataa ka samirsa le toddobaatanka taataabanaya, dee taataabo markaas hataa xaniyalada ku dhici kartid. Marka 28-ka yani xaqooda la oofiyo, taataabo marka toddobaatanka xitaa taataabasho iska day, xitaa tuqsisa uma taaban karo. Laba saddex laab baa loo hayaa, saddex laab, afar laab baa loo hayaa halka ugu jira. Markaa qaylada iyo buuqa iyo sawaxanka iska daaya. Meeshan baroor looma baahna, qaylana looma baahna. System baa ka shaqeeya, maamul Waqooyi Bari ka shaqeeya. Idinkaa waxaa isku soo raadsaday shooladaha, idinkaa isku soo galay. Marka hore dadka iska kindaynayay, masaakiin bay iska ahayd. Mar hore la jebiyey, hub laga furtay, lalahaa iska daaya. Talabaad hadda waxaan maqlay iyagoo leh waa isku ilaalinaysaan, kelmadda waa isku ilaalinaysaan.